Halyeyga soo baxay Saadaq John waan u hambalyeynayaa, maadaamuu ninkii dhiigyacabka ahay ka soo fakaday oo uu ciidamo fara badanna la soo goostay, dadkiisa sida loo gelayo oo maaragtay u danqaday. Waxaan leeyahay hambalyo. Hawiyene waxuu kuu qabo ma laha, wixii yar yarka ahay oo gashayna niyahu waa lagu cafiyey. Horay u soco, waa lagula shaqaynayaa. Waddankan adigoo kugu baahan yahay, adiga ayaa madaxweyne lagaaga dhigaya insha Allahu tacaala. Haliyey baa tahay soo baxay, salaan sare ayaan kuu saarayaa. Dhalinyarada Soomaaliya oo dhan ama dhalinyarada Hawiye waa ku garab taagan yihiin saaxiib, shafkaa kuu dharbaaxayna, horay u soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaama meel kastoo adduunka ka joogtaan, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Caawa waa Ramadaan si la sheegay, insha Allahu tacaala. Qayrkii baa bilowday, insha Allahu tacaala. Ilaahay qayrka hana soo xijiyo, kuwii Ramadaanka sama ku dhamaysto, kiisa kala gaaro Ilaahay hanaga dhigo. Ummadda intii xanuunsanna Allaha caafiyo. Intaas waxaan ku darayaa, insha Allahu tacaala, wadankii hooyo Soomaaliya maanta wararka waxay sheegayaan inaa madaxweyne xilku ka dhawaaday 2 sano oo kaleeto inuu qasab saka ku marmarsaday oo 2 sano anaa meesha ku jirin jeebkiisa uu kala soo baxay uu ku darsaday. Wararka waxaa kaloo la yaab leh ayaa waxay yihiin ninkii la yidhahda Saadiq John 4 sanoba dowladdu uu daardhuuqaaye, waxa hadda ka soo saaray ayaan midda aan la yaabanaya ah. Qadiyad shacabka uu u naxariisanaya meelo ahaan inuu ugu soo baxay, sababtoo ah shalay markii uu Cabdishakuur uu gurigiisa ku weerarayo oo Cabdishakuurna uu dhaawacay, wiilasha waardiyaashana uu ka laynay, dabcan maalinkaas waa walaalkaa waa dhiiwa. Hadda cid ka xigtana malaha, waa islaabargidir, cid ka xigtaa ma jirto maanta. Marka ninkii walaalkiis laayay, ninkii walaalkiis hadda ka hor laayay, ma kula tahay inuu maanta calool jilaac u samay? Uma samaynaaye. Wuxuu arkay asxaabtii ka horreysa oo ama ku darajeed ama ka darajo badneed in mid mid loo siibayo, mid mid loo dilayo, mid mid loo durayo, mid mid xabsi loogu urinayo, mid mid bud lagu dilayo oo arkay. Wuxuu is yidhi marka, waniga maxaad kuma marsiyootaa maantay maalintii marsiyada taagan tahay, marka ka faa'iidayso. Horta hadduu soo fakaday waa okayo. Waxaa looga baahan yahay Saadaq John wiilashii meel lagu duugay la waayo oo la sheegi waayo, kuwan dowlad isku sheega oo ku jira dowladdu ay sheegi waayeen. Asagu hadda maadaama soo fakaday, asaa laga rabaa meeshii wiilashii lagu duugay inuu Saadaq John sheego. Cabdishakuurna inuu u tago uu yidhaahdo, "Cabdishakuur waa nool yahay, walaalow iska kii cafi." Saasay niyadda ku habboon tahay. Anigu hadda maba islihinba amuu kacdoon dhalayaaho maaragtay ninkan hadda 2 sano maadaama uu ku darsaday ama uu ku qalaalufa isma lihino. Waxaan dareensanaya Saadaq John inuu fulayaan dareensanaya aniga, uusan waxba meesha ka keeni karin. Hadda warar kaleeto la isla dhex wadaan oo halkan maba ka sheegaye. Wallaahi billahi talla, waxay noqotay niyo sagaartii holaca la kulanto noqotay ninku niyo. Anu waxaaba dhihi lahay malabaad ku jirtay ilaa lagaa dilo malabkaaga maxaa iskaga dhuuqi wayse, maadaama bil kasta dhowr kun oo dollar kuusoo dhacaysa, xoogaa meelaha kalena iska badbaadi jirtay ina iskaga jirtay. Waayo maanta anaga kuuma aragno, haddaan anaga hawiyanahayna kuuma aragno, faa'iido noo soo xarootay kuuma hayno. Sababta faa'iida maxay tahay? Shalay ninkii nin musharaxa ninkii gurigiisa ku weeraray oo la yidhi lagu soo hogaamiyaa tahay niyo, aqliga nooga kaa imaanaya muxuu yahay? Marka maanta dad nagu soo biirtaate xaba nooga kaa imaamaya, kuwa kaleetaa nooga kaa roob. Marka nin adaa fagaaraha iskeenay meelaad caweyniyo kaas intaasaa ugu baxa aniga. Waayo qof kastoo aqli saaxiib wuu fahmi karaa wuxuu meesha ugu soo cararay, wuu fahmi karaa sababtoo in la dil rabo oo arkay, wax kaleeta meesha uguma soo. Ninka madaxweynaha mar labaad horta waxa uu cantoobiyey waa Mursal. War Mursalow, war Seediyow, war ninkii walaashay qabow, war Seediyow, midaan kuleeyahay Seediyow, waddankan adaa afduub ku haysto, Farmaajana lacag uu saas kuu leleeyahay, xuux xaax xuux xaax xuux xaax. Bahal gabar oo si fiican usoo labisato oo soo carfisay Hadday kusoo harmarta ka waran, labadaa ukunna i yar tahay, yaryariisa yihiin, lugahana markay qaadaysa tallaabta i boobsiinaysa ka waran, dhexdana u yar, qaarka dambana isnaalla u yahay. Haddaad niraga tahay adiga dhan waa isla xuuxeyne, waa dabakacee, wallahi sankaa la raacay intay gashaa ka guul gaar balaaya ragga sixirooba ku qabaa. Marka adiga gabar yar oo isneel oo qurux badan waxaa lagaaga dhigay dollaraa lagaaga dhigay niyo Farmaajo kugu soo xaaray. Marka warrew seediyo dadka ka xishoonayo, anu hawada waxaan kuu soo marina hadda walaashayna dadka kaa dhici mayso, waa ku ogaayo ayada naftigeeda ama iska naag lacag jecel ah oo war nooga soo xaar kista madaxweynaha nooga soo qaaday ugu dar meesha niyo adaa baarlamaanka ninka ku sarreeya waa adiga niyo lacagta kasoo qaaday ku leedahay inayna naxayn waa ogahay taas aniga. Marka adeer gacaliyada niyo, wallahi billahi tallahi niyo, Soomaalida niyo waxa waaye maanta goda ku shubtay niyo, calool xuma ku haya seediyo niyo, calool xuma. Ana horta xaba kuma dhahayo, waa kula ka kaftama kaftanaya wada kuu soo marina. Marka niyo Mursalow, adeer gacali, wallahi billahi tallahi seedi xun baa nagu noqotay niyo. Dantaada fiiristay, danta dadka maada fiirine, waxa weeye dantaada fiirsatay, dantaada lacagay noqotay niyo. Marka hadda waxay iga dhaceen waaba dhaceenba, dabcan wixii way dhaceen, laakiin intee wax ku dambay doonaan? Intee waxee ku dambay doonaan? Waxay ku dambay doonaan hadda baana idiin sheegay. Bisha Ramadaan awgeed in layskaga xishoodo anigu ma sheegin. Bisha Ramadaan awgeed in layskaga xishoodo anigu ma sheegin, laakiin meeshay haddii xishoodo uu imaan waayo, waxaan ogahay aniga inaanan aysanan fursanaynin in laysi soo ataago oo ragga maantay hubka aruursanayo iyo raggan madaxtooyada ku jira, Villa Baydhaba maa loo bixiyey meesha ma aqaan, inay isxabadaynayaan. Anugu wallaahi waxaan u jeedaa sidii ina dhimanay aan ogahay, waxaan ogahay in laysi soo ataagayo, dagaal sukeeyo inuu imaanayo, waa ogahay aniga taas. Ninkii guulaystaa oo nasiibkiis, xabaddu ninay la dhalatay ma jirto, dhimashadu maaragtay ninay ka fog tahay ma jirto, qof kasta saaxiibay la tahay, laakiin in laysku wada qalaalufayo anugu hawadaan idiin soo marina, waana ogahay. Ninkii haro nasiibkiis, ninkii waxa hari doono nasiibkuna u hiiliyo wadnahana qabo, ninkaasa hari doono. Ninana wadnaha qabin waa carara, xabad hadday dhacdo waa la ogyaho, ninana wadna qabin waa carara. Waxaan leeyahay marka anigu ninka hadda 2da sano loogu daray maanta xaba ka sheegi maha, wax aan ka sheego ma hayo. Ceebka saliin waa inaa taaganahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ceebka saliina taaganahay. Haddana waad igu celinaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta la taagan yahay waa ceebka saliin, sababtoo ah lacag meeltii cashuurta Xamar laga aruuriyo meel dhigtay, Mursal uu dhiibay, wuxuu yidhi ku kala dil nimanka maaragtay meesha joogo, xildhibaanayaashii ku ka lacagtan u kala qaybi, say nin walba qabiilkiisu uu u yar yahay lacag yar si, kii qabiilkiisu fuul yahay lacag badan si, aduguna intaasoo lacaga qaado. Waxa dhan oo dhacay marka yaa mas-uulka ah? Mursala mas-uulka ah. Maanta Mursalaan anaga waxaan u saarinaynaa inuu dhibkan iyo qaskan uu ka dambeeyey. Mursal ayaan sheegaynaa anaga, afkeennana ma qabsanayno. Dhibkan maanta waxa keenay ee ninkan 2 sano loogu daro waa Mursal. Meesha waxaa la yidhi aqalka looga taliyo waddanka yaa loo dhiibaa ninka ugu da-weyn. Waxaa loogu dhiibay Mursal inuu ugu da-weyn yahay meesha. Lacagtiina waa lagu soo faraqay, asna waa sii faraqay, kistiisana waa isku shubiyayo, waa sii xawiishtay. Marka saasaa waabana gadgadayeyba annaga dhanba. Farmaajona soo gatay, asoo naga sii gaday, xildhibaanadiioo lacag la siiyey, xildhibaanaduna waana gateen. Saasaaba waxaan ku nahayba dad gebigoodba wada dollar joogaba, saasaaba dollar ku wada joognaa, waana la wada gatay. Yaana na gatay? Labadii nin oo meesha maaragtay talada waddanka ugu sarreeyay. Waa ninkii xilku ka dhammaaday oo weli aanan iska wareejin furihii meesha iyo waraaqihii aqoonsiga ahaa oo maaragtay wax walba ku qornaayeen. Waa ninkii xilku ka dhamaado, madaxweynaha iyo Mursal wayna gateen.
Xildhibaanadiina matalayna wayna gateen, ayagana lacagaa la siiyey oo aamusa la yiri, dadka u sheeginaa. Marka saasaa beeca ku wadanahay Soomaaliyey, meel kastoo aan joogno aan yacni soo xusiisino sidii looga hortegi lahayna waa loo baahan yahay. Dalku waa beec, dadku waa beec, baddu waa beec, xooluhu waa beec, hawada saro Soomaaliya waa beec, baabuurtu waa beec, xooluhu waa beec, kulli shay waa beec. Marka beeca ayaa naga dhici kara, ninkii naga dhici lahaa aa loo baahan yahay. Dadku ku dhex jiraa, laakiin qalbiga baa gacanta laga gelina. Lasoo ogaa karaa? Lama soo ogaa karo, maya, lama soo ogaa karo. War meelaan ku dambaynaba waa isla joognaa haddaan nool nahay. Haddii la dhindhinto, dadna dhintaa, dadna soo haraan, waa laga yaabaa aanqara inay telefoona leedahay, goormo qaar lambar aanqara layska soo sii doona. Ilaahay naga cafiyo, waa bishii kowdeedii Ramadaanka, wixii dembiya Ilaahay naga cafiyo. Ilaahay ogo, waxa waaye Allah subxaana wa tacaala wax kasta naga og. Marka ma ogaa karna anaga waxa dhici doona, ma ogaa karna, laakiin waxaan ogahay aniga inaa kaabayaasha qoryaha la iskula jiro oo hubku koogaraysan yahay, wixii caawa ka bilaabato siyaasad ahaan loogu dilo magaalada Muqdisho, shacab ha noqoto, nin askariya ha noqoto oo iska socdo oo loo dilo, waxa mas-uul ka ah Mursala mas-uul ka ah. Wixii hadda ka bilowdo oo dada lagu dilo magaalada Muqdisho iyo gobolayaasha Soomaaliya iyo degmooyinka, siyaasad loogu dilo askari iska maskiine ama nin shacab ah ama nin iska aftahmaayo baraa bulshaha ka hadli jiray, ninkii loo dilaa, waxa mas-uul ka ah Mursal. Fidnadan oo dhan keena, sababtoo ah ninkan asaa xilkan asaa usoo hogaamiyey, asaa ugu shubay, nin kale ugu shubay ma jiro. Gacantaar maa loogu casixiyey, warqad maa loogu, anaba ma arkin, mana joogin, mana arag, ma arag. Laba luuqa laabo lacagtan hoo waa qaateen, ma hubta? Dhaaro, wallahi, wallahi waa qaateen, aduguna intaa qaada bis. Saasaaba 2 sano aan nab tiimbarow igu dhaco bab, saasuu ku ansaxsan yahay. Marka walaalayaalo, Mursal aa mas-uulka ah waxay hadda kadib dhaco. Anuu seedigayaan u haystaa waxay hadda kadib dhaco. Waxaan leeyahay seediyo walaal iga kaa celisana ma qabo, walaashayna shacabka Soomaaliyeed u hoyle ma hayso, ayada naftigeedaaba doolar raadisa oo waa ogaho, ayadaa hore horaanba u sheegay oo waxaan yidhi ayada dhanaaba okasoon gaar ayaba kaa naximaysa. Anigaas hadda la dhashtay, wallaahi billah way dili, lacagay siisani, laakiin anaaba isku aaminaynba. Marka Mursalow, walaalow gacli, gadaalna waa lagaa soo dhowaa, adiguna horaad ha keen aa leedaha saas he inta kuturinta kale a ka siinayo. Mursalow, dadkan wixii markii hore madax kaaga dhiga anugu ma aqaane. Walaalow gacali, dadkan masaakiinta eh shalay way ku aamineen, waxay ku yireen adaa meesha u daaweyn. Okay, shacabkan.